Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inuu noo qabsoomo kulankeedii joogtada ahaa oo aan ugu talagalnay inaan mar kasta ugu tashanno. Sidaad ogtihiin, golahan golihii arrimaha horumarinta dalka looga tashanayo waaye. Golaha horumar ahaan qorshaha dalka iyo arrimaha horumarka dalka go'aanadooda lagu gaarayay. Waxaa xubno ka ah wasaaradda qorsheynta ee maamul goboleedyada iyo wasaaradda qorsheynta dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan u maleynayaa kulankii dhowr iyo tobanaad waaye inta aan joognay sanadka iyo 3da bil. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay doorka wada shaqeynta wasiirada ka dhexeysa iyo agaasimayaasha guudba. Dad isku dan ah, hal ajendo oo qaran ka shaqeynayo una shaqeynayo sidii service delivery-ga, horumarka arrimaha mashaariicda dalka sida ugu fiicanna loo ballaangarayn lahaa, loona fulin lahaa, loona dabageli lahaa oo M&E-geeda iyo waxeeda, si loo hubiyo in mashaariicdaas iyo horumarkaas laga shaqeeyey impact nolosha Soomaaliyeed ay gaarsiiso. Waxaan aad iyo aad idinku soo dhaweynayaa kulankan inaad halkan u imaadeen oo aad ka soo safarteen deegaanadii aad ka timaadeen, annagoo weliba og duruufta iyo aafada dalka saameysay ee, maxaan ku dhahaa, daadadka El Nino. Qof kastaba weliba dee marka la fiiriyo markii hore mushkilaadka hal meel inay ka dhacda loo wada gurmadan jiray, hadda waa qiyaasaysaan almost every state saameynta xooggooda wada gaartay. Ilaahay waxaan ugu tuugaynaa dadkeena Soomaaliyeed ee aafadaas ay gaartay Ilaahay inuu u fududeeyo. Sidaa la socotaan, brogaraamka mar kasta aan inta loo imaado laga hadlo, waxaa ugu muhiimsan in la qorsheeyo waxyaabaha aan rabno inaan qabanno bilaha soo socdo iyo sanadka soo socdo. Waxaan ka shaqaynaynay oo aan dhexda kaga jirno, weliba gabagaba hadda marayo, qorshihii horumarka qaranka sagaalaad oo noo dhammaan rabo hal sano oo kow ay noo dhimaan noo harsan tahay 2024-ta. Waxaan soo gabagabeynay 5 bil ilaa iyo 3 bil ka hor midterm reviewgii amaba qiimeyntii muddada dhexe ee qorshihii horumarka qaranka sagaalaad oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkaba si wadajir ay ka wada shaqeeyeen. Report aad iyo aad u qiimo badan ayaa ka soo baxay oo, maxaan ku dhahaa, aad adinkaba qayb ka ahaydeen, oo lagu qiimeynayay 5ta sano oo qorshahaas la suubiyeyna maxaa inoo qabsoomay, maxaanan inoo qabsoomin, iyo sida lagu sixi karo sanadka noo haray inta laga faa'iideysan karo. Intaasay ahayd. Waxaan bogaadinayaa annagoo og in qorshahaas ay saameyn ku yeelatay COVID-19kii iyo abaarihii aa ogeedeen ee horaantii markii qorshaha la bilaabay uu la beegsaday, iyo arrintii, maxaan ku dhahaa, anyaxii iyo dhibaatada badan ku suubisay beerihii iyo dalagii. Arrimahaas oo dhan asoo la kowsaday, haddana qorshaha inta ka fulay guulo waaweyn a laga gaaray. Guulahaas aadka u waaweynka waxaa maalin horeenta la soo gabagabeeyey oo warbixin xoog la laga sameeyey waxa la dhaho Somalia Integrated Household Budget Survey, oo ah sahankii qoyska Soomaaliyeed, maxaan ku dhahaa, warbixintii laga sameeyey ilaa iyo 8,000 7 9,000 oo qofood, oo warbixin xoog badan oo aada u ballaaran bay ahayd. Hay'adda statisticada ay sameysay halbeegyadii lagu soo saaray waxaa ka mid ahaa povertyga amaba heerka saboolnimada dadka Soomaaliyeed in hoos u dhac 15% uu ku dhacay, oo ahayd markii hore 69%, haddana uu noqday 54.4%. 54.4% marka loo fiiriyo sanadkii markii mashruucan qorshaha horumarka qaranka la bilaabayay ka hor, 15 inuu hoos u dhaco halbeeg yar maaha, halbeeg aad iyo aad u weyn oo qof kasta oo isbeddelkaas iyo shaqadaas iyo hay'adahan ka shaqeeyey mashaariicda tirada badna ee wasaarad kastaba qeyb ay ka ahayd, inta ka shaqeysa oo dhan waa wax ay proud of ku dareemi karto inaan hoos u dhignay faqriga Soomaaliya levelkiisa 15%. Wax aad iyo aad u weyn waaye.
Waxaasna waxay ku imaadeen mashaariicda aad maamusheen ee aad ballaangarayseen oo aad qayb ka aheedeen ee laga fuliyey degaan kastoo Soomaaliyeed. Impactiga nolosha ay ku suubisay ayaa waxaa lagu cabiraa halbeegyada lagu cabiray ka mid tahay. Waxaan soo saarnay poverty analysis report oo asigana dee arrimahaas iyo kuwa kalentana wada qiimeynaya, kaasna saldhig u ahaa oo adduunyada dadkii nala shaqeynayay World Bank iyo IMF oo dhan bay nala qaateen. So marka markii mashruucan qorshahan la bilaabayay iyo maanta way kala duwan tahay. Marka maanta halbeega oo meesha noo yaalla waa kaas, sanadka inoo dhiman iyo midka kaleentoon maanta asi naftiisa ajandaha noogu jirana waxaan qiyaasaynaa intaas in la mid inaan hoos u dhigno oo aan saboolnimadeena ay mar kastaba hoos u dhacdo, si marka ugu dambeysa horumar la qaybsado dadkao dhan wada gaaro, inclusive ah, oo dadka dhan noloshooda gaara, khaasatan kuwa nugul oo horumarka u baahan in ay nolosha iyo horumar iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo wax kastay u baahan yihiin hadba inta karaankeenna ah mar kastaba inaan gaarsiino. Marka guushaas golahaana horta sheegan karo, inta kaleento garabka nagu siisay oo qayb ka ahayd guushaas oo wasaaradaha kale oo kala duwan ahna ayagana waxay ku leeyihiin qof kastaba dadaalkii iyo doorkii uu ku lahaa. Ayadana waa isku wada bogaadinaynaa wasiir kastoo halkan fadhiya iyo agaasimo guud oo howlaha technicalka u xil saaran oo guushaas noo suurageliyey. Maanta qodobka inuu saa la socotaan dowladdan xukuumaddan hadda aan anigu qaybta ka ahay, adinkana dee dowladaha maamul goboleedka aad qayb ka tihiin, ee dadaalada wadajirka oo heer federaal iyo heer dowladba goboleedba ay ka shaqeynayaan guulo waaweyn ee sanadkii iyo 3da bil ilaa iyo 4ta bilood la soo dhaafay ee gaartay. Markaan imaanay arrintii abaaraha ayaa ugu horreysay oo qof kastoo annaga naga mid ah dadaal badan uu geliyey in lagu guuleysto oo dadkeena laga ilaaliyo inay famin dalkeena ee ka dhacdo. Guushaas dadka dhanaa wada lahaa, waa loo wada gurmuday, dowladda iska lahayd, hoggaanka ugu sarreeya iyo hoggaanka maamul goboleedyadaba iyo inta ka shaqeysa intaba. Alxamdulilah, waa ogeydeen howlo badan oo kale oo security dadka laga qabanayay oo aada Muqdisho inta aada joogtaana ka aragteen amniga iyo nabadda iyo maxaan ku dhahaa niyadda dadka Soomaaliyeed ka muuqato marka laga eego xagga amniga dalka. Guulo waaweynaa laga gaaray. Xagga shabaabka iyo la dagaalkiisana waa ogtihiin markii dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre imaadeen, meelahana dagaalada laga bilaabay magaalada afkeeda, haddana waxay maraysaa 300-400 oo kilomitrka xagga ayada nafteeda guulo aada u waaweynaa laga gaaray. Daadadkan iyo roobabka ayaa hadda xoogaa hakii, laakiin haddana sidii si la mid ahaa loo sii laba jibaari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan Soomaaliya ku biirnay ururka East African Community-ga oo ah wadamo 7 wadan ay ku bahoobeen oo ay Soomaaliya haddii qayb ka noqotona 300 oo milyan oo dad oo East Africa Community oo dhan aan qayb ka noqonaynaa. Hal sano dadaal socda ayay ahayd. Wasaaradihii sida weynka technical ugu shaqeeya wasaaradda qorsheynta ka mid ahayd oo dee qeybta dhaqaalaha iyo markii verificationka waxaan laga shaqeynaya aan hormuud ka ahayn. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay 24-tii bisha November inaan qayb ka ahaa guddigii wafdigii madaxweynaha hogaaminayay oo maalintii markhaatiga aan ku biireynay dowladda Soomaaliya inay qayb ka noqoto East Africa. Sharaf weyn ayay noo tahay dowladda Soomaaliyeed qof kastoo qayb ka ah oo markhaati ka ah waqtigan inuu joogo inaan maxaan ku dhahaa association intaas la eg oo weliba dee dhaqaalo block dhaqaalo waaye. Waxa annaga aan ka shaqaynayna saameyn xoog leh ka samaynaysaa. Annaga waa nagaga sii duwan tahay dadka kale, wasaaradaha kale. Maxaa dhacay? Wixii dhaqaale la xiriira, investment la xiriira, trade la xiriira, integration la xiriira, waa wasaaradaha ee saameynta ku leh ee ka faa'iidaya ee suuragelintaas shacabka Soomaaliyeed ay ka faa'iidayaan. Waxaa ka mid ah wasaaradan halahan joogo, ayadana hal sano oo soo jeed badan ayaa laga shaqaynayay, hoggaan siyaasadeed iyo hoggaan fulin iyo la talin intaba, technicaliba intaba waa lagu guuleystay. Shalay waxaa ayadana Soomaaliya lagu guuleystay cunaqabateyntii hubka oo 31 sano iyo bar waa 32 ku dhowaad Soomaaliya saarneed. Waxay ahayd cunaqabateyntii ebed ugu dheereed ee waddan la saaro oo UN-ka muddo intaas la eg Soomaaliya ayay ahayd. Dadaal dheer ka bacdi oo dee maxaan ku dhahaa waqti la geliyey oo maxaan ku dhahaa Soomaaliya oo dhan ayna ma taqaannaa taageere iyo ducaba ay la garab taagneed in dowladnimadeenna iyo heybadeenna iyo qarankeenaba In dowladda Soomaaliya ay hub iyo ciidan iyo tababar iyo dadka ciidankeeda ay u sameyn karto si aan uga guul gaarno Shabaab iyo dagaalada ay ummaddeena ku baabi'inayaan, ay ku gumaanayaan, waxaa qeyb weyn ka ahayd inaan u helno dee tababarkaan u baahannahay iyo hubkaan u baahannahay. Aad iyo aaday nooga adkeyd in aad noogala caawiyo arrintaas. Hub in dowladda soo gadato aad iyo aaday u adkeyd. Iska daa inaan hub soo gadaneen, wadamada inay na caawiyaan raba, markay ogolaadaan inay na caawiyaan, markay arkaan cunaqabateynta na saaran iyo riboodka laga rabo si ay hub yar noo siiyaan inay gudbiyaan, waddan kasta waxayna dhihi jireen: "Waxaan maka bixi karno, waqtigaana maba gelin karnaba, kan soo buuxi, kan buuxi, intaan ribood garey, maka bixi karno." Marka qofkii waxna sii lahaa xitaa waa ku adkeyd, maadaama dee caqabada aad iyo aad u tiro badan, hubka noociisa, levelka la geyn kara, inta nala siin kara waa koobneed. Haddana intaas nafteeda shuruuday u baahneed, xitaa qofkii inuu ku caawiyo rabo xitaa ma sahlanin si ay ku caawin karaan arrimahaas. Marka shalay waa aydan waa lagu guuleystay, guul dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ayadana ku farxeen ayay ahayd. Dowladda Soomaaliya marka progress day after day, week after week, month after month muuqata aa la suubinooya. Challengeskana haystana waa tiro badan yihiin, laakiin haddana progress inaan sameyno oo aan breakthrough sameyno oo aan ku guuleysano wixii la sameyn karo waa dowladnimadeena kor u qaadaysaa. Insha Allah 7da maalmood oo soo socota ilaa iyo 10-ka bisha ama 11-ka bisha qiyaastii ka hor, ayadana another breakthrough aad u weyn, guul kala inoo soo socoto, deyn cafinta ah oo $5 bilyan oo dusha noo saarneed oo aan la dhaqaaqi weyni, oo weliba lacagahaas lacagihii annaga aan qaadana bismaa waxaa ka tiro badnaa shan ujibaar, waxaa ka badnaa lacagihii oo interestiga oo dowladda Soomaaliya la saartay. Ayadana waa nalaga dhaafi doona.